Naayaada bidaarihiina ha ka faaninaa, masarka deji.
Dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay, inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin malaysaa? Meeqe ehlu naar baa tagtay? Naartay wada aadayaan. Ma garanaya marka xiisaha intaa la eg iyo macaasiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama, anu ma garanayo. Wayna garanayaan haddaad weydiiso kuwa qoriga ridaya wiilasha iyo kuwa soo diraya iyo kuwa lacagta bixinaya iyo kuwa social mediaha ka abaabulaya ee ka didinaya, intaba haddaad weydiiso ana alqaatil walmaqtuulu fi nnaar inay tahay, asagaa kuu sheegaya, xataa lafdigu ku akrinaya.
Anigu baa janno geli, maadahuba jannada geli, maadahuba sheekh badan baa geli naarta. Run baan sheegi, sheekh badan oo sheekh mataqaanaa isku tilmaamay maanta oo iyaguna shaambada ku hayaan, maxaan ku dhahay, islaamnimada ay hayaan yaa cadaabka geli.
Wadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Wuxuu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo waad arkaysaan. Ninkan horta dad badan ayaa siyaasaddiisa dhaliilsan ama wax ka sheego, laakiin ninkan sida uu u hadlayo iyo markaad aragto sida shaqadiisa ay tahay, ninkan waa nin madaxweyne u qalmo. Maxaa yeelay, bal Soomaalida maanta joogto ayaga dhan waxay u heelan yihiin ama dabka ay u huriyaan ama dabka ay ku shubaan wiilal masaakiimo ah, laakiin ninkan wuxuu ka hadlayo ama wuxuu leeyahay waad arkaysaan. Wuxuu yidhi wiigagii hadda lasoo dhaafay ehlunaar badanaa tegey, ehlunaar badan ayaa tegey. Horta naar iyo jannaba Ilaahay baa hayo, wax kastana Ilaahay baa awoodo oo gacantiisa ay ku jiraan. Laakiin ninkan wuxuu ka hadlay waddada hadda dhabta ah oo Soomaalida maanta ay ku socoto ama ay ku jirto. Maxaa yeelay, maalin kasta waxaan arkaynaa dad iska masaakiin ah oon waxba galabsanin oo waxay sameeyaan aan jirin oo danahooda iska wato la dilayo. Ha u malaynin marka wasaare hadalkiisa dhihin muxuu saa u leeyahay dhihin, waxyaalo badan oo ninkan uu ogyahay oodan adiga ogeyn ayaa jiro. Ninkan waa nin mas-uul ah, waa nin xil hayo, dacwooyin badan oo kala duwan ayuu soo arkay, waxyaalo badan oo soo arkay. Haddana ku darso, waa nin dalka weligiis joogay aana ka bixin. Laakiin wuxuu yidhi dagaallo waa la arki jiray, wax kas waa lasoo maray, say hadda wax u socdaan wuxuu yidhi si la malaysan karo iyo si wax loo eegi karo midna maahan. Maxaa yeelay, waxyaala hadda wiigaga ugu dambe dhacayay ama haddaba aan ku jirno ama hadda wax social media lasoo dhigayo waad arkaysaan. Inteed ku aragtay ruux meyd inta la dilo, xabad inta lagu dhufto, lugihiis inta la xiro, la jiidayo isagoo meyd ah? Weligaa ma aragt? Maad arki jirin. Sidoo kale gabar inta la kufsaday haddana la rasaasiyey ma arki jirin, ma arki jirin. Dad intay isdagaalaan oo kala raayaan waa la arki jiray. Dad guryahooda la gubayo, masaakiinta la barakicinayo, xabaal wadareed maalin kasta, weligaa ma aragt? Lama arki jirin. Ra-iisul wasaaraha marka waxyaalaha uu ka hadlayo, waxyaalo dhaqanka Soomaalida aan ku jiri jirin ayaa hadda soo kordhay. Nin iska socdaa wuxuu u imaanaya gabadh meel socoto, xabaduu ku dhufanayaa. Mid ari la jir u imaanayaa, xabaduu ku dhufanayaa. Waa wax hadda layaab kala socdo. Maxaa yeelay, Soomaalida dagaal looma sheego, 30 sano ay soo digaali jirtay ka badan isdigaal ayuu socdaa. Laakiin waxay ahaan jirtay dadka isdagaalaya markaas colaadda ka dhexayso waa caadi ahaan jirtay. Laakiin waxa hadda socdo ama social media ka socdo ama markii lasoo dhigo aad aragto baraha bulshada, waad la yaabaysaa. Sidoo kale wuxuu yidhi dagaalka wax hadda ka degi lahay ama laga wado waxaa waaye social media, waana runtiis. Dhibaatada dhan waxay ka taagan tahay waa social mediaha. Sidoo kale wuxuu yidhi dad intay waddankii dhibaatadaas taale ka baxeen, cagahooda ogala baxsadeen, oo saaxiibadooda xitaa laga yaabo inay dhinteen ama ay nafta badda ku waayeen, ku qarqoomeen, asagii baxsaday oo waddan nabad ah maanta tegay oo qaxooti ku ah, aminku dadkii asaga ka dambeeyey wax u sheegi lahaa ama fikiradu ku dhaam ka dhaadhicin lahaa ama uu dhihi lahaa nin waddanka aniga joogo saana loogu nool yahay, colaadaan iska dayno, qabyaaladaan iska wax kasta uu sheegi lahaa, asagii baa ugu daran buu yidhi. Oo dadkii uu ka tegay masaakiinta ah meesha asaga ka tahriibay, saaxiibkiisna uu ku dhintay, asna uu ka baxsaday, ayaa wuxuu yidhi dadkii dalka joogay ayuu qori isugu dhiibayaa, maalin kastana ku dheg hadlayaa, uu leeyahay reer hebel haddaan nahay wax la qaadan karma. Waana sax, meesha Soomaaliya ay ka degi leedahay ama dhibaatada ay ka taagan tahay ama dadka laisaga diro.
ama ummadda ay markas madax isu keen social media waaye. Hadda fiiri dagaalada socda, markaad aragto labada qeyb oo kala taageersan, labada ruux isdagaalayso ama labada qabiil isdagaalayo, waxay social media isugu soo gudbinayaan iyo waxay ku qorayaan markaad aragto waad yaabaysaa. Marka Soomaalida meel bay ku socotaa, meesha loo wado ma naqaano, laakiin meel bay ku socotaa, meel aan la mahdin doonin ayay ku socotaa. Maxaad arkaysaa? Soomaaliya ayada dhammaanta way wada gubanaysaa, meel Ilaahay uuntay oo roon mala. Haddana waxaaba soo baxaybo kuwa isdagaale way isdagaaleen, way u qasteen, laakiin dadka masaakiinta ah oo liska laynayo ayaa soo korortay. Bal maanta Soomaaliya meel aan xabad ka holceynin ama dagaal aan ka jirin bal maanta sheeg. Maxaa yeele waad aragtaa Somaliland kasoo bilow, ayada dhan kala isaysta, dowlad deegaanku waa isdagaalsan yihiin. Dhankan haddana Soomaaliya soo gal, ayaga ACC isdagaalsan. Soo gudub haddana Puntland iyo areadan imow, Galmudug iyo waxaa isdagaalsan haddana shacab, laba shacab oo Galmudug iyo ka kala tirsan Puntland baa isdagaalsan, oo maalin kasta dagaal ay meesha kama qabo, maalin kasta madax iskula jiro. Kasoo tag, imow Shabeellada Hoos area, Muqdisho imow, area imow, maba ka dhammaato. Gedo imow, saas waaye. Jubbaland dhan ayadana saas waaye. Bal maanta meel Soomaali ay degto oo xabad aan ka dhicin, ama iska dhaafo dowladaha kale oo hataa dowladaha kale oo aan derisadan Afrikaanta kale, deriska aan ummadda la nool iska dhaafo, bal Soomaaliya gudaheeda ama meel maan Soomaali badan ay joogto oon dagaal ka soconin maba jirta. Kuwa dowladaha kale Afrikaanta kale ku hoos ku nool ayaa xoogo laga yaaba inay nabad qabaan, laakiin waddankii Soomaaliya dhihi jiray asaga dhan baa gubanaya. Marka ra-iisul wasaaraha marka hadalkiisa hala yaabin, ha dhihin ninkan muxuu saa u leeyahay, waa nin mas-uul ah, waa nin aqooniyahana, ha dhihin waxba has dhihin. Waddada ay maanta la taagan yahay ayuu arkaa ninkan, dadkii maalin kasta xaqdarrada loo laynayo ayuu arkaya. Dadkan waa dad islaam, dadka laynayana waa dad islaam sheeganaya. Marka ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waxba hala yaabin. Aniga marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, Soomaalida meel xun ay ku socotaa. Qabyaaladda waanba ogeyn, laakiin waxaa soo baxay dagaallo sokeeye oo inaba caadi ahayn oon weligood laga soo waaqsan jirin, laga soo waaqsan doonin. Habeen hore ayaa waxaan arkayay meel dagaal ka dhacay oo dadkii dad looga itaal, ilaan labada ruux markay isdagaalaan, labada qabiil isdagaalaan, qabiil ayaa laga itaal roonaadaa oo meesha laga ceeriyaa. Labada qabiil oo isku dhacay midaa laga itaal roonaaday oo meesha laga saaray. Kuwii kale ayaa waxay samaynayaan gurigii dadka lahaa oo dadkii ay meesha ka qixin lahaa ayay gubayaan. Arkayeen waxay ku qorayaan magac dumar, hebel heble hebelay ku qorayaan magacooda. Ani marka waxaan dhihi lahaa, war dagaal weligood wuu soo dhici jiray, Soomaali waa isleyn jirtay, hadda nooguma horeyso, laakiin bal waxaa samaysaan waxaan ciyaalka yararka ah markii oo ciyaalka iyo dumarka iyo sidoo kale dadka barakacyaasha ah ood meeshiis ka qixiseen guryahooda la gubayo, waxaas dhaxal iska ilaaliyo. Waxaas wax fiicanna maahan, colaad haraysana maahan. Labada mooryaanta ah oo ayaga isdagaalsan ama xabad isku ridayo, ha isdilaano ama naar ha isla galaano, meesha ha iskala dhacaan, laakiin ruuxan waxba galabsanin ama iska socdo ama dani iska wato inaad xabad ku dhufato, taas ee dhibaato ah adoo u dilayo aana qabiil adoo u dilayo. War aniga waxaan dhihi lahaa marka Soomaalida meel xun ay ku socotaa. Ra-iisul wasaarahan hadalkiisa waad arkaysa, waa ninkii maanta waddanka ugu sare, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ku xigay waaye. Wuxuu taagan yahay marka rajo quus ayuu taagan yahay, ileen ninkan adiga camal maha, aniga camalna maahan. Wax badan annaka waan arkaynaa, intaan ognahay ayaa badan, laakiin asaga wuxuu sii ogyahay intaad adiga og tahay in ka badan. Marka Soomaaliya waxaad u jeedaa inuu rajo la-aan iyo rajabeel ka muujiyey, wuxuuna u sababeeyey waxa saan yeelayo ama dhibaatada maanta dalka taallo qayb ka ah ama meesha ugu weyn ka qaadanayo, qaybta ugu weyn ka qaadanayo inay tahay dhalinyarta social media sida xun u isticmaalo. Aniga waxaan dhihi lahaa marka social media hal la isticmaalo waa iska caadi, laakiin ha isku dayin inaad afkaada naar isugu soo jiido ama qabiil aad kiciso ama ree hebel aad dhahdo. Waxaan waa rikoor, wayna duuban tahay, adiga iyo hor uun dembi kugu noqon doontaa. Laba qabiil oo walaala intaas ku dhufan lahayd ama dhibaatadaad ku farxi lahayd, waxaa ku dhaanto adoo dhexdhexaadin ama wanaag u isticmaalo. War si kastoo haataba khudbaddii ra-iisul wasaaraha aan idiin soo intaas ayaan noogu kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.